Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca
Ujeedkaygu ma ahan inaan idiin soo gudbiyo wicitaanka aan sameynayo, balse sheekada meesha ku jirta ayaa ah fariinta wicitaanka ee saaran Hormuud, taasi oo shirkadda jilbaha ugu aastay burcaddii iyo tuugadii sida tiknolojiyeysan dadka u dhici jiray. Sheekadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lacagaa lagugu soo qalday, EVC-ga ayaa lagu ballaarinaa iyo waxyaabo kale waa xirfadaha kooxahan burcadda ah ama tuugada ay ku dhacaan dadka iyagoo u soo maraya adeegga shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud.
Lacagta $10 kala har adeer, waa 170.
Adeer, xaaraan ma rabo, $10 maxaa ii siinaysaa?
Maya adeer, anaa kuu gartay maadaama ardayka miskiin adeer.
Caadooyinkooda ay leeyihiin kooxahan sida tiknolojiga wax ku dhaca waxaa ka mid ah in dadka ay dhacaan wakhtiga saqbarka ah ama xilliyada habeenkii ah, iyagoo dadka uga faa'iidaysanaya hurdada, waxayna wakhtiyadaasi la wadaagaan inay haysato dhibaatooyin mala awaal ah, sida inay dhahaan oo lacag degdeg ah ayaan kugu soo qalday iyo waxyaabo kale oo ay isleeyihiin ama ay dadka kugu aaminaan. Waa hubaal in tillaabada tolmoon ay qaaday shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ka dambeysay kadib markii shirkaddu ay aragtay inay sii xeeladaysanayaan kooxahan tuugada, waxaana shirkadda Hormuud oo xabadka u dhigatay daafaca hantida macaamiisheeda ayaa qaaday tillaabadii lagu soo afjari lahaa burcaddan. Waa kuban qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey oo bulshada qaarkood qabsatay.
Lacagtaasi ma kuu dhacday galabta? Dadkaan u dhicin baad ka mid tahay walaal.
May, anigu lacag imay soo dhicin, maan arkin.
Haa, marka in lagu diiwaangeliyo sanadka bil kasta lacagtii waa kuu dhacaysaa.
Haddii lay
Diiwaangeliyo baa rabaa.
Maxaa la rabaa in lay diiwaangeliyo?
Biilka hore hadda kuma shaqeynayo, waan ku bedelnay, biil cusub kuusoo diraynaa, ma garan?
Biinkii hore la bedelay.
Haa, hadda bedelaynaa, biil cusub aan kuusoo diraynaa. Marka dhib ma lahan. Biilka hore afar lambar oo kugu hayso ma?
Haa, afar nambaru.
Haa, biilka hadda aan kuusoo dirayno lix lambar waay, ma garatay? Adeer, qaybta lambaradaas annaga wada hadlaynaan habeen anaa ku tilmaamayo, kowda belis maaha, ma garatay?
Maxaa tiri adeer? Adu xaggaad iga soo wacaysaa? Maba arkin weligii number.
Haa, lacagtana $10 kala har, ma garat?
Maxaa tiri?
Lacagta $10 kala har adeer, waa 170.
Waxaan la kulannay qaar ka mid ah bulshada isticmaasha simikaarka Hormuud oo horay burcaddan ay u farsamaysay. Waxaan hordhignay falcelintooda fariinta Hormuud ka timid.
Hormuud niyo wax badan ay horta waddanka u qabatay, khaasatan fariinta hadda ay soo kordhisayna fariin aad iyo aad u fiican, weliba muhiim ah, digniin ah, qof weliba maaragtay isticmaalana kaarka Hormuudka ah, ilmaha yaryarka xataa fariintaas niyo waa anfacaysaa. Dad ay ku dhacday iska day, ani lafteeda igu dhacda anoo iska mashquulsan inta laysoo waca lee dhaho Hormuud waaye, waxaa jirto lacag kugu soo dhacday. Markaas waa mashquulsanaa, mana awoodin. Marka haddii aad Hormuudtihiin, weliba leeleena leega soo wacay oo sidii Hormuudka camal ah, lacagtii dib aan u celiyey. Shirkaddii markaan tagana waxaa leedhahay lambarkan lambar oo lix eh waaye, mana lacagtina waa ka gudistay, lambar shaqeeyana maaha.
Nin baa isoo wacay, wuxuu dhahay shirkadda Hormuud aan ahay. Waa gartay aan dhahay. Markaas 8 saac weynimaaad wuxuu igu yidhi lambarada waxaa la ballaarinayaa, uu yidhi, Salaam Bangi EVC-ga may 300 ay kaaga qaadi jirto, waxaa lagaa dhigaa ilaa 600. Salaam Bangina waa lagu ballaarinaa si macnaha badqabkaada lacagta aan ugu jirno. Meeqaa kugu jirto yidhi. Markaasa waxaa iska dhahay 120,000 ay igu jirto oo doolar oo dhul aan gadan oo dhaxale ay igu jirto. Markaan waa dareensanaa. Markaasuu igu yidhi, warniyow ninka waxaa aniga kuu soo wacnay lacagaha waaweyn aan aragna waa saas darteed aan kuu xalin rabnay. Markaasaa waxaan ku yidhi 120,000 ay igu jirto. 120,000 baa kugu jirtaa. Markaasuu yidhi okay, hadda message kuu soo dhacay, ii sheeg lambarkaaga. Waa lambarkaygu waay, moogtahay, waa fiyo ii isticmaal, message ii soo dhacay, ii sheeg oo dhahay message wax kuu soo dhacay. Markaasaan dhahay war adinka qalleen noocaas maa noqotay yaa macnaha inaan aniga lacagteeda dhacdo maa rabtaa? Saacaddan Hormuudi ma soo wacay, Salaam Bangina ma soo wacayse.
Waa laysoo waca, laakiin war hadda oo maaragtay lacag laygama qaadano. Anaa xoogaa nin dhallinyaraa iska ah, laakiin haddaan da ahaa lahay ilkaha layga saara lahaa wixii iga dhiloon maalintii aan bajaajta ka shaqaysto.
Waayahay, bal fariintaasi sidee idiin soo gaartay shirkadda Hormuud?
Shirkadda Hormuud way ku mahadsan tahay 100%, shirkadahana way ku dhaafsan tahay fariintaas ayna siida.
Hormuud marka laga soo tago shaqooyinka muhiimka ah oo ay bulshada u hayso, waxaa xigta inay soo kordhisay fariimo ay dadka uga wacyigelinayso inay iska ilaaliyaan burcadda iyo tuugada sida tiknolojiyeysan wax u dhacda. Fariintan Ayaa shirkadda waxa ay saartay meesha ugu muhiimsan, waxayna u dhacaysaa shakhsi kasta, sida maskiinkii la dhici jiray, burcaddii iyo tuugadii wax dhici jirtay iyo mid qabri mooga. Waana fariin lagu fashiliyey kooxaha isku arka in ay xariif ku yihiin in si xirfadaysan ama tiknolojiyeysan ay dadka u dhici karaan. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.